Grieving this evening after their daughter died in a hit and run crash near campus.
Now the man
Weliba wuxuu sameeyey waxa la dhaho hit and run, inuu ku dhuftay uu cararay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK aka Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Idiin rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Ilahay baa maad iska leh. Jimca mubaarak dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan. Saaxiibayaal, waa barnaamijkeena 24 saclaa ahaa, qeybihii arrimaha bulshada inoo bilaaba.
Minneapolis, a man will be sentenced Monday. This is after a hit and run crash that killed a U of M student, and police say he was under the influence at the time.
Waayahay saaxiibayaal, wiil ay dhashay Maama Malyuun aada wada taqaanaan, caan caan dhalay, si wanaagsan aa u taqaanaan weliba Soomaalida dhexdeeda. Markaa wiil ay dhashay iyada, weliba curadkeeda say iyadu sheegtay, ayaa carigaya America winterkii hore waxa uu gaari ku dhuftay isagoo ka dhacsan ama sharaabsan ama cabsan gabar caddaan ah. Gabadhaas oo gaariga jugtu ku dhuftay u dhimatay cisbitaalka markii la geeyey kadib ayaa isagana hadda markaa la xukumay. Markaa horta aan daawano muuqaalada bal.
Wadnaha i gariiraya, ilmada iga daadanaysa. Anoo ciilan baan imid magaalada. Ciil igu kordha maahan, ciiligama dhicin. YouTube-kaygaan ku jira anigoo ooynaya. Minneapolis horeyna waa u aqaana, haddana waa barta. Cadownimo, cadownimo waa ka buuxda. Waa ciilanaayo, curadka iga xiran. Caawin baan rabay, ciil baan kala kulma, caloosha ay ooyeysa.
9's Leon Purvis spoke with the victim's parents about next week's sentencing. So, Leon, what did they tell you today?
Well, Simone, Amy, Riley Salome's parents feel like it was just yesterday that they got the phone call that their daughter was hit at this intersection. And with the driver potentially getting up to 93 months in prison, they feel like that's not enough.
Waayahay, familigii waxaana la tusinayaa gabadha dhalay aabbaheed waa kanaa.
Is what he should, but I know that's not reality. And
Scott and his wife, Tracy Salome, continue to pick up the pieces after losing their daughter, Riley.
We have to do life without her.
She had her whole life ahead of her.
The freshman U of M student was walking to her dorm last November when Ali Abbas Samatar struck her with his car while under the influence. Riley was rushed to the hospital and died 3 days later.
She was doing nothing wrong. She was attending a play for school.
For class.
For class, and was heading home back to her dorm.
Court documents show Samatar had a revoked license and a history of DWI.
Sentencing guidelines are weak, and it just doesn't provide a deterrent for people committing crimes.
Samatar pleaded guilty in March. Scott and his wife Tracy say no sentence will bring their daughter back, but they're trying to understand why he won't spend more time behind bars.
Driving drunk again, twice the legal limit, speeding through downtown Minneapolis, ran a red light, killed my daughter, threw her 111 feet.
Ninkan wuxuu leeyahay gabadheeda waxay ahayd gabar wax ii baranaysa, leydka ku jirta, jaamacadda dhammeynaysa. Ninkanna wuxuu ku leeyahay downtown Minneapolis ee isagoo ordaya red lineka baashiyo guduuda nalkii weliba soo dhaafay, cabsan in gabadheyda uu nafta dhaafiyo. Yacni wuxuu leeyahay waqtigii lagu xukumay maba ku filnaba. Ninkan waxaa lagu xukumay, saa maqlay, 8 sano, 7 sano iyo 8 bilood miya, 9 bilood, adi 8 sano iska dhe ayaa lagu xukumay. Marka ma ku qanacsi uu leeyahayba more in intaas sanado ka badan lagu xukumay. Gaal aad wax ka dishay saan waay, yacni maba ku qanacsanaba waxa ay maxkamadda ku xukuntay, ka badan uu raadinayaa. Wuxuu ku leeyahay ninkan bilaa license uu ahay horow asagoo u cabsan, macnaha aad licensiga hore loogu qaaday.
Hadda sidii oo kale waaye, waa cabsanaya, bilaa license uu ahay, red line uu gudbay, baashii oo guduud ah oo gabadheeda ku dilay. Marka kuma qanacsano inta lagu xukumay, maba ku qanacsanaba. Aada uga xumahay run ahaantii. Muuqaalo kala jiro, bal iyagana maaragtay aan sii daawano. Wax laga naxa waay run ahaantii, guys.
Parents of a U of M student are grieving this evening after their daughter died in a hit and run crash near campus.
Now the man
Weliba wuxuu sameeyey waxa la dhaho hit and run, inuu ku dhuftay uu cararay. At least hadduu marku ku dhuftay uu soo degi lahaa, uu gabadha ambulance iyo wax uu wici lahaa, dembigiisa intaa wuu ka maaragtay, yacni waa looga khafiifin lahaa xoogaha. Marka hit and run uu sameeyey. Weliba waxaa la yidhi license xitaa muu haysan, horaa licensigiisa looga qaaday, waana cabsanaa. Darajada inta cabitaanka uu cabsanaana waa badneed. Wow, 8 sano, alxamdulilah inay dhahdo waa Maamalyuun. 8 sano haddiiba intaas lagu dhaho, ka badan la dhihin.
In this hit and run had his license revoked from a previous incident. Our Leon Purvis has the story tonight.
Missing her and knowing I'm not going to see her again.
Girl dad Scott Salome describes his daughter Riley Salome as someone who was happy, enjoyed helping other people, and loved horseback riding.
She was
Gaalada waa iska ogtahay, gaalada waa iska ogtahay. Gabar qurux badan ay ahayd, dadka caawin jirtay, fardaha maaragtay inay ride gareyso, fufuusha iska jecleed. Marka waa samir la-yahay odaygii dhale waa kana.
And smiles. We used to call her Smiley Riley because she smiled.
Gabar always dhoola cadeyso, Smiley Riley aa loogu wici jira, uu yidhi.
Dimples on the side here and
She had a huge impact on the community, even more so than we even knew.
The Salomes tell Fox 9 went to the U of M to
Malag ma Smiley Riley yaqaanay. Ee bowgay malaga maanta muf iyo maf waa uu yidhi, anya madiinaya dameerka muunka ya ninaasaas yiri qaraabada allow namootuu yidhi. Malaga maanta muf iyo maf waa uu yidhi, anya madiinaya dameerka muunkaa uu yidhi. Kowdhe marka ma malagaa yaqaano? She was Smiley Riley. Shaqadiisa waa qabsaa malaga meel kasta.
Acting. She wanted to be a movie and TV star.
Waxay rabi jirtay inay actingka sameyso, jilaa noqoto, movie star ay noqoto, okay.
Loved movies and theater. Oh, she was trying to find a way to pursue something in that.
Riley was walking back to her dorm on November 7th when an
November 7 ee qisada dhacday, ayadoo gurigeeda ku laabanayso.
alleged drunk driver hit her. Investigators say she got hit in the crosswalk and had the right of
Wow, xitaa waddada iyadaa lahayd, red line uu ahaa. Marka waa casaa, waana cabsanaa. Wallaahi alxamdulilah ha dhahda Maa Malyuun. Waxaasoo dembi ah, wadadiioo casaan ah, haddana uu sii cabsanaa, bilaa licensena uu ahaa oo hore loo qaaday. Wallaahi bilaahi, 8 sano waxba maaha. Hadda imaanay, alxamdulilah ha dhahda Maa Malyuun, ka badan haddii aan maaragta lagu xukumin.
She was rushed to the hospital.
To get a call that your daughter's in the emergency room and was hit by a car
With life threatening injuries.
Life-threatening injuries.
And they couldn't tell us that she would be okay.
Riley was on life support for 3 days. She died on November 10th.
3 days a isbitaal ku jirtay, November 10na waa dhimatay, November 7na gaarigu ku dhuftay. Anyways, saaxib yaal, saasay wax u dhaceen. Maa Malyuun, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. 8 sano waa ogahay xanuun waaye, laakiin in xitaa intaas ay kasoo yaraato Ilaahay kuu kasoo. Maa Malyuun, waa ka xunnahaan ku leenahay. Qof dhintaa laga samraa, xabsigana waxaa waaye waqtiga hadda usguraa, hadduu soo dhammaanaa. In Ilaahay maaragtay waddo uu kuu furo oo intaas kuu yareeyana waa kuu rajeyneynaa. Kulley hooyaa tahay, kulley hooyaa tahay. Waxaa kaloo jirto, saaxiibayaal, barnaamijka arrimaha bulshada ayaan weli ku dhex jirnaa, dhacdo ka dhacday dalka South Africa, kaas oo nalooga dilay laba wiil oo muwaadin Soomaaliyeed ah. War South Africa nacalaa dhalayna dhamaysayaa, saan leemayno wadayaan. Midda kale, South Africaanka Soomaaliya iyo meelahaas joogo maa baabi'isaan idinkana?
Cape Town xalay waxaa ka dhacay geerida ugu xanuunka badneed ebed oo qof Soomaaliya loogu geysto dalka Koonfur Afrika.
Muuqaalka waa kan. Dabcan toos uma soo wada bandhigi karo. Marka dabcan saa aragtaan, dhinaca kale hoose ayuu wiilka muuqaalka maaragtay reaction ka bixinaya uu soo dhigay. Albaabkooda waa u xiran yahay. South Africa xitaa dukaamada albaabka lama furo, cabsida nimankaas laga qabo. Albaabkooda u xiran oo bir ah, meeshaa yar ee banaan Ayaa lacagta looga soo dhiibaa, adeega laga iibsadayna ay ka bixiyaan. Marka ninka wuu imaanayaa, albaabkuu soo istaagayaa, sidii wax ka gadanayo iska dhigaya. Wiilka markuu wax u dhiibo, qori aa kula soo baxayaa. Labadii wiil buu israacinaya, mid waa dhintay, midna waa dhaawacsan ku maqlay. Saa aragtid ba hadda labada wiil waa kuwaasa, sidii macmiil wax gadanayo iska dhigay uu yimid dilaaga.
Laba wiil oo Soomaaliya oo dukaankooda iska dhex joogo ayaa waxaa ku dhacday.
Haye, saa aragtid bajaa qorigiiyuu la soo baxay. Hadda wiilka u dhiibay wuxuu ka iibsanayey qoriga. Markuu arkay, gacmuhu saas yiri, gadaalow usoo orday. I wish haddii dukaanka mid weyn uu ahaan lahaa. Ilaahay baa qoray, waqtigiibaa maaragtay yimid. Laakiin haddii dukaanka uu mid weyn ahaan lahaa, luuqan oo kale uga carari lahaa. Marka qoriga meesha intuu soo geliyay lama heli lahayn, laakiin ajashaa qorneed dabcan. Luuq kale u cararana ma jirin. Qorigiiyu marka afka meesha soo geliyey, meesha banaaneed uu soo geliyey, alaabta looga dhiibayay. Wiilka waa ka saale marka ee gadaal u cararay. Kii dambana asagoo gadaashiisa joogaaho waa ka naxay. Marka dukaankaa marka yar ma weyna dukaanka, saa u fahmay. Waa kaas, waa yiri mujada, waa ku dhuftay, dhiiggiisa waa kaas dhulka daadanaya. Markuu ku dhuftay, waa la soo dul istaagay labada, haddana xabaduu kusii ridaa. Fiir, nacallaa ku dhalay, nacallaa ku dhalay, nacallaa ku dhalay. Haddaba dowladda Soomaaliya intaasaa saa naloo baabi'inaya, South Africa noo baabi'inayaan. Caalamka waxaa arkaysaa muwaadinkooda haddii waddan kale lagu dilo waa kacayaan. Iska daa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya dhexdiisa social mediaha ayaanba ka arkayninba hadda wax saas. Laba wiiloo Soomaaliyeedaana ujeedaa maaragtay saas loo dilay. Hadday ahaan lahayd Soomaali dhexdeeda oo wiil Soomaaliyeed wiil kale ama midi gelin lahaa, qabiilka kale dhan waa kici lahayeen. Maanta waa la wada qaylan lahaa qabiilka kale, ilaa anagaa isu xiniya weyn, annagaa naqaana saa midiyaa isugu soo feesano. Labadaas wiil hadda khalaas, waxaa laga soo qaadi maa, shimbiro dhintoo kale wa. South Africa dalka Soomaaliya waxa waa la leeyihiin ama waa yimaadaan, may xiriirka u jaraan, may cadaadis saaraan dhankooda dowlad ahaan. War xitaa dila wixii South Africana Soomaaliya a ku aragtaan, si hoose u dila, yaa la arkin, xitaa guba, nacallaa dhalay.